War degdeg ah: Dowladda Turkiga ayaa maraakiib dagaal markii ugu horeysay u dirtay dekedda Berbera, iyada oo dhinaca kale dhowaan hadal madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey ay muujinayaan calaamado u eg in Turkigu uu duulaan kusoo yahay dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka markabkan dagaal ee lagu arkay Berbera ayaa rabaa inaa kula wadaago Somaliland oo go'aan rasmiya soo saartay iyo sidoo kaleba macluumaadka khilaafka xooggan ee taagan waxa uu salka ku hayo ayaa barnaamij wareedkan kugu soo koobaya. Soo dhowaada, muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay inoogu reeba. Haddii horey aad nula joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan maraakiib dagaal usoo dirtay dekedaha waaweyn ee Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, kuwaas oo dhammaan salka ku haya arrimaha khilaaf taagan oo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland intaba u dhexeeya. Dagaalkan Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe u muuqanaya kuwo si weyn ugu milmay arrimaha biyaha iyo xuduudaha dekedaha ayaa hadda waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmiya u qeexday in maraakiib Turki ay leeyihiin ay ka kaluumaysan doonaan biyaha Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay u diyaar garoobaan dhammaan dekedaha waaweyn inay kusoo xigtaan haddii ay doorbidaan. Tallaabadan ayaa durbo waxaa ka soo jawaabay labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyada oo dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland weli aanay ka hadlin arrintan. Hase ahaatee, waxaa jira walaac xoogan oo laga muujinayo ismaandhaaf siyaasadeed iyo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxa xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagoo ka qaybgelaya madal caalami ah waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya baddeedu ay iyadu maamusho, laakiin aanay haysan qalab iyo awood dheeraad ah oo ay ku maamuli karto. Taa beddelkeedna waxa uu madaxweynuhu si cad u sheegay inay badda iyo biyahaba ku wareejiyeen dowladda Turkiga oo ammaanka dalka oo dhan sugi doonta ilaa iyo laga heli doono ciidamo tayeysan oo ku wareegi kara amniga guud ee biyaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa biyaheena oo dhan ka kaluumaysan doona, dhowaana maraakiib kaluumaysi ayaa imaan doonta, waana inaan u diyaar garownaa sidii aan u garabsiin lahayn walaalaheen Turkiga, ayaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgelayey madal wasaaradaha dekedaha Geeska Afrika ay ka qaybgelayeen, islamarkaana lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda xilli madashaas ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in Somaliland muddooyinkii dambe ay aad u sulugsanid habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka biyaha, iyada oo dhinaca kale maraakiib dagaal lagu arko xilliyada habeenkii xeebaha Somaliland, taas oo la fahamsan yahay in Turkigu ay leeyihiin, islamarkaana ujeedku uu yahay in la kormeero dekedda Berbera iyo waxa ka socda, iyadoo oo tallaabadaas loo arko mid aan si dhaba u dhaqangeli karin haddii Somaliland ay ka hor timaado. Hase ahaatee, waxaa jira in dowladda federaalka ay culayskii ugu xoogganaa ay ku saarayso Somaliland in maraakiibtan dagaal Somaliland ay qalqalgeliyaan amnigeeda si meesha looga saaro heshiiskii iskaashi ee Somaliland iyo Israel. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in madaxeeda iyadu ay gaar u leedahay arrimaha biyaheeda, xuduudaheeda, dhulkeeda. Sidaas daraaddeed waa ay aqbali weyday in maraakiib dagaal iyo kuwo kale oo kaluumaystay ay tagaan dekedaha Berbera, iyada oo dhinaca kale arrintan si weyn ay kaga soo horjeedaan labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama yaqaano tallaabadan inay suuragal noqon karto, hase ahaatee waxaa jira walaac aad u xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ku abuurtay, inkastoo dhinaca kale Soomaaliya heshiis iskaashi oo dhanka badda ay la gaartay Turkiga sanadkii 2024 kadib heshiiskii iskaashi ee Itoobiya iyo Somaliland, taas oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baraarugto inay qalinka ku dugto amniga Soomaaliya, biyaheeda oo dhan in lagu wareejiyo dowladda Turkiga oo hadda wixii ka dambeeya iyadu ayaa amniga iyo guud ahaanba maamulka biyaha Soomaaliya si gaara u maamuli doonta. Horey waxaa u dhici jirtay in maraakiib kale oo laga leeyahay waddamo kale.
Ay si sharci darraha ugu kalluumaystaan biyaha Soomaaliya. Hase ahaatee, hadda dhammaan arrimahaasi Turkiga ayaa joojiyey, ayaa uu si cad u yidhi madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka hadlaya madasha dekedaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga biyo diidan in biyaha Somaliland iyo sidoo kaleba dekeda Berbera ay kusoo xadgudbaan maraakiibta Turkiga. Hase ahaatee, waxaa si cad loo sheegaa in xiliyo qaar lagu arko maraakiibta Turkiga dekeda Berbera meel aan ka fogeyn, taas oo dabcan loo arkayo mid si weyn u saameyn karta heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Israel, iyada oo dhinaca kale tallaabadan loo arko mid guul u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka ee dekeda Berbera ku wajahaan dhinaca kale waxa ay khatar ku yihiin heshiiska iskaashi ee DP World, oo ah shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kaleba heshiiska Somaliland, kaas oo dekedaas oo dhan u ogolaanaya, walowse ay jiraan warar kale oo tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso in la burburiyo gebi ahaanba heshiiska DP World iyo Somaliland, taas oo dhinaca kale noqonaysa arrin khatar ah haddii ay dhaqan gasho. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan Kenya ayaa ka biyo diidan arrinta Soomaaliya ay waddo ee ah inay iyadu si gaara u maamusho biyaheeda, islamarkaana iyadoo adeegsanayso Turkigu ay arrimahaasi ku lug yeeshaan. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa. Markasta waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya madasha wasaaradaha, waa wasaaradda dekedaha lagu casumay, ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay arrimaha biyaha, isagoo oo sheegay in Turkigu ay waajib tahay inay difaacaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo intaba ay ka mid yihiin dekedaha Soomaaliya, sidaas daraaddeedna iyagu ay gaar u leeyihiin maamulkeeda oo Turkiga uu wakiil kaga yahay. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayey.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooga in badanoo ka mid ah oo ku tiirsan yahay badaheenna, waxaan leeyahay haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysa hadda iclaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeena intuu leegyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamid oo uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtahay waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta mataqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta, meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay noolyihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheena taalla. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha Dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaa ku environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqdo badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd, oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa, haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qeybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartaay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaalla, muxuu ah, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo rarnaa jirtay, oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahana ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana rarano. Marka waqtigeediyaa la joogaa, qarniga 21aad ku jirna. Hawshaas hawl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee shan sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogolaa, kan ma ogolaa, laguma aamini karo dadka, muxuu ahay, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraan oo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahaya, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniyo iyo maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo kheyraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiga ay naga saaciday.
Hadday tahay amniga badaha oo lusadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga kan hadday ahaa lahayd la beeniyey, oo maanta aan rajaynayna, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaan. In badanoo ka mida waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabad ka ah Soomaalida, dabar ku haya inaanay soconin oo keyrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo, muxuu ahay, wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad maaha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horey loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyada dhan bay u furan tahay. First come, first serve. Ninkii soo hormara ayaa nale. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahen, horeeya guulaysta sooma, horeeyaa fursadahana ku guulaysta Soomaaliya.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media.